Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warbixin gaar ah oo aan ku eegeyno kiiska loogu magacdaray shirqoolka Iiraan oo ay soo bandhigtay waaxda cadaaladda ee Mareykanka. Waaxda cadaaladda Mareykanka ayaa Jimcihii shalay shaaca ka qaaday qorshe ay sheegtay inay Iiraan soo maleegtay, kaasoo la rabay in lagu kharajiyo madaxweynaha la doortay ee Mareykanka, Donald Trump, ka hor iyo kadib doorashadii dhacday Talaadadii aan soo gudubnay. Waaxda cadaaladda waxay sheegtay in qorshaha dilka Trump ay Iiraan u adeegsanaysay nin lagu magacaabo Farxaan Shakiri, kaasoo muddo ku qaatay xabsiyada Mareykanka, islamarkaana gudaha Mareykanka ku lahaa saaxiibo khatar ah oo uu ku sameeyey intuu ku jiray xabsiyada Mareykanka. Shakiri wuxuu FBI da u sheegay in ay bishii Sebtembar ee soo dhaaftay xiriir lasoo sameeyeen ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan, kuwaasoo uu sheegay inuu dhinacaas ka dhigo shaqooyinka uu hayo, islamarkaana xoogga saaro kor kala socoshada dhaqdhaqaaqa Trump, kadibna uu dilo. Warkan ayaa laga soo xigtay war-saxaafadeed ku qoran dacwad ay waaxda cadaaladda Mareykanka ka gudbisay Farxaan Shakiri, kaasoo shalay loo diray maxkamadda federaalka ah ee degmada Manhattan ee magaalada New York. Ninkan lagu eedeeyey qorshaha dilka Trump ayaa sheegay inuu rabay inuu khaarijiyo oo khaarijintiisa u adeegsado shabakad dambiilayaal ah oo uu ku sameeyey gudaha Mareykanka, siday warbixintu sheegtay. Shakiri ayaa hadda baxsada kuna sugan Iiraan. Ciidanka ammaanka ee Mareykanka ayaa si falkan u xiray laba nin oo lagu eedeeyey inay Shakiri uu qortay, kuwaasoo rabay baa layiri inay dilaan saxafiyadda caanka ah ee Iiraan iyo Mareykanka u dhalatay ee Masiix Cali Najaad. Masiix ayaa ka mid ah dadka kasoo horjeeda siyaasadda dowladda Iiraan. Saddex jeer ayaana la sheegay inay ka badbaaday isku day dil oo ka dhici lahaa gudaha Mareykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegtay in eedeymaha Tehraan ee ah in ay doonayso inay disho saraakiil Mareykan iyo kuwo horeba inay tahay mid khaldan oo la cadeeyey inay been abuur tahay, taasoo jawaab u ah eedeymaha Mareykanka ee la xiriira in Iiraan ay isku dayeysay inay disho madaxweynaha la doortay ee Donald Trump. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa tiri ku-celcelinta eedeymaha waa shirqool ay maleegayaan maamulka Sahyuuniyadda iyo cadowga Iiraan si ay u adkeeyaan arrimaha u dhexeeya Washington iyo Tehraan. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan waxay ku nuuxnuuxsatay in Tehraan ay adeegsan doonto dhammaan hababka sharciga ee heer gudaha ah iyo heer caalamiba sibaa la yiri ay u hesho xuquuqdeeda. Shabakada CNN ee Mareykanka ayaa bishii Julaay eena soo dhaaftay sheegtay in Mareykanku uu helay xog sirdoon dhowrkii toddobaadii lasoo dhaafay oo ku saabsan qorshaha Iiraan ay ku dili lahayd Trump. Sarkaal Maraykana ayaa CNN u sheegay in adeega sirdoonka Mareykanka ay ku wargeliyeen kooxda ololaha Trump khatarta sii kordhaysa, markaasoo si weyn loo ilaaliyey loona kordhiyey xaaladda amniga ee Trump. Howlgalka Qaramada Midoobay ee Iiraan ayaa dhankiisa beeniyey eedeymahan oo ku tilmaamay kuwa aan sal iyo rad lahayn oo xaasidnimo leh. Ergada waxay ku tilmaameen Trump inuu yahay dambiile amray dilkii jenaraalka Iiraaniga ahaa ee Qaasim Suleymani, iyagoo carabka ku adkeeyey in ay lama huraan tahay in laysku dayo oo lagula xisaabtamo iyadoo loo marayo hab maxkamadeed. Waxayna intaa ku dareen inay Tehraan ay dooratay dariiqa sharciga ah si loo gaaro cadaalad. Eedeymahan ayaa kor u kacay kadib isku daygii dil ee Trump la isku dayay in la dilo 13-kii bishii Julaay ee lasoo dhaafay, kaasoo ka dhacay Pennsylvania oo uu geystay wiil dhalinyaro Mareykan oo lagu magacaabo Thomas Matthew Crooks. Taageerayaasha Trump ayaa xilliga ku eedeeyey xisbiga Dimuqraadiga isku dayga dil, iyagoo u arkayay in madaxweyne Joe Biden iyo hogaanka kale ee Dimuqraadiga ay wadada u xaarayeen dhacdo toogasha, iyagoo ku tilmaamay Trump mid keligii talisa oo khatar ku ah dimuqraadiyadda. Balse hadda kiiskan ayaa u leexday dhinaca Iiraan, iyadoo markii ugu horreysana waaxda cadaaladda Mareykanka ay si rasmi u sheegayso in Iiraan ay isku dayday inay disho Trump intii uu ololaha ku jiray iyo markii guuleystay labadaba. Qorshahan ayaa la sheegay inuu sii socon karo oo kooxda ku eedeysan ayaa laga soo xigtay in saraakiisha ilaalada kacaanka ee lasoo xiriireysay inay u sheegeen kadib markii lagu guuldaraystay laba isku day lagu dili lahaa Trump in dib loo dhigo, iyagoo markaa door bidayay una arkayay fikradooda in Trump doorashada looga guuleysan doono, markaasna ay u fududaan kardho inay si dhib yar ku dilaan. Hadda uu Aqalka Cad kusoo laabtay Trump, waxaa loo arkayaa in ay arrintan waaxda cadaaladda ay banaanka soo dhigayso iyo kusoo celcelinta in Iiraan ay isku dayso inay disho Trump inay sare u qaadi doonto xiisada cadownimo ay horeyba u dhex taallay Trump iyo maamulka Tehraan. Iiraan ayaa hadda saameyn ku leh xaaladda Bariga Dhexe, taasuusan Maraykanku doonayn. Trump wax yar ka hor inta aysan soo bixin natiijada uu ku noqday madaxweynaha Maraykanka, waxa uu sheegay inuusan doonayn Iiraan inuu burburiyo, balse markaa waxa uu tilmaamay inuusan marnaba ogolaan doonin inay Iiraan haysato bambooyin nuclear ah. Kiiskan ayaase mar kale loo arkaa inuu sare u qaadayo xiisadda, iyadoo muddaxileedkii hore ee Trump la xasuusto siduu u cadaadiyey Iiraan iyo cunqabatayntii uu ku celceliyey ilaa uu amray dilka hogaamiyaha military ee hadda Iiraan ay u haysato dilkiisa Trump, Qaasim Suleymani, kaasoo lafdhabar u ahaa ololaha Iiraan ay ku ballaaranayso joogitaankeeda Bariga Dhexe iyo dhismaha xulafada Iiraan ay taageerto ee kooxaha Bariga Dhexe ku sugan.
Qaasim Suleymaani ayaana markaa hogaaminaya ciidanka ilaalada Qudus, kuwaasoo qaabilsanaa howlgallada dibadda iyo taageerada iyo horumarinta kooxaha Iiraan ay taageerto ee Bariga Dhexe. Shakiri wuxuu FBI da u sheegay in ay bishii Sebteembar ee soo dhaaftay xiriir lasoo sameeyeen ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan, kuwaasoo uu sheegay inuu dhinacaas ka dhigo shaqooyinka uu hayo, islamarkaana xooga saaro kor kala socoshada dhaqdhaqaaqa Trump, kadibna uu dilo. Warkan ayaa laga soo xigtay war-saxaafadeed ku qoran dacwad ay waaxda cadaaladda Mareykanka ka gudbisay Farxaan Shakiri, kaasoo shalay loo diray maxkamadda federaalka ah ee degmada Manhattan ee magaalada New York. Ninkan lagu eedeeyey qorshaha dilka Trump ayaa sheegay inuu rabay inuu khaarijiyo oo khaarijintiisa u adeegsado shabakad dambiilayaal ah oo uu ku sameeyey gudaha Mareykanka, siday warbixintu sheegtay. Shakiri ayaa hadda baxsada kuna sugan Iiraan. Ciidanka ammaanka ee Mareykanka ayaa si falkan u xiray laba nin oo lagu eedeeyey inay Shakiri uu qortay, kuwaasoo rabay baa layiri inay dilaan saxafiyadda caanka ah ee Iiraan iyo Mareykanka u dhalatay ee Masiix Cali Najaad. Masiix ayaa ka mid ah dadka kasoo horjeeda siyaasadda dowladda Iiraan. Saddex jeer ayaana la sheegay inay ka badbaaday isku day dil oo ka dhici lahaa gudaha Mareykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegtay in eedeymaha Tehraan ee ah in ay dooneyso inay disho saraakiil Mareykan iyo kuwo horeba inay tahay mid khaldan oo la cadeeyey inay been abuur tahay, taasoo jawaab u ah eedeymaha Mareykanka ee la xiriira in Iiraan ay isku dayeyso inay disho madaxweynaha la doortay ee Donald Trump. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa tiri ku celcelinta eedeymaha waa shirqool ay maleegayaan maamulka Sahyuuniyadda iyo cadowga Iiraan si ay u adkeeyaan arrimaha u dhexeeya Washington iyo Tehraan. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan waxay ku nuuxnuuxsatay in Tehraan ay adeegsan doonto dhammaan hababka sharciga ee heer gudaha ah iyo heer caalamiba si baa la yiri ay u hesho xuquuqdeeda. Shabakada CNN ee Mareykanka ayaa bishii Julaay eena soo dhaaftay sheegtay in Mareykanku uu helay xog sirdoon dhowrkii toddobaadii lasoo dhaafay oo ku saabsan qorshaha Iiraan ay ku dili lahayd Trump. Sarkaal Maraykana ayaa CNN u sheegay in adeega sirdoonka Mareykanka ay ku wargeliyeen kooxda ololaha Trump khatarta sii kordhaysa, markaasoo si weyn loo ilaaliyey loona kordhiyey xaaladda amniga ee Trump. Howlgalka Qaramada Midoobay ee Iiraan ayaa dhankiisa beeniyey eedeymahan oo ku tilmaamay kuwo aan sal iyo rad lahayn oo xaasidnimo leh. Ergada waxay ku tilmaameen Trump inuu yahay dambiile amray dilkii jenaraalka Iiraaniga ahaa ee Qaasim Suleymaani, iyagoo carabka ku adkeeyey in ay lama huraan tahay in la isku dayo oo lagula xisaabtamo iyadoo loo maray hab maxkamadeed, waxayna intaa ku dareen in Tehraan ay dooratay dariiqa sharciga ah si loo gaaro cadaalad. Eedeymahan ayaa kor u kacay kadib isku daygii dil ee Trump la isku dayay in la dilo 13-kii bishii Julaay ee lasoo dhaafay, kaasoo ka dhacay Pennsylvania oo uu geystay wiil dhalinyaro Mareykan oo lagu magacaabo Thomas Matthew Crooks. Taageerayaasha Trump ayaa xilliga ku eedeeyey xisbiga Dimuqraadiga isku dayga dil, iyagoo u arkayay in madaxweyne Joe Biden iyo hogaanka kale ee Dimuqraadiga ay wadada u xaarayeen dhacdo toogasho ah, iyagoo ku tilmaamay Trump mid keligii talisa oo khatar ku ah dimuqraadiyadda. Balse hadda kiiskan ayaa u leexday dhinaca Iiraan, iyadoo markii ugu horreysana waaxda cadaaladda Mareykanka ay si rasmi u sheegayso